Iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada Laascaanood ee kor u socotay horumarka kala duwan ee dhanka ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isu socodka gaadiidka, ayaa waxaa magaalada Laascaanood habeennimadii xalay laga furay xarun lagu sameeyo cuntooyinka nafaqadoodu sarreyso. Xaruntan oo lagu magacaabo Royal ayaa waxaa habeennimadii xalay loo qabtay munaasabad lagu furayay xaruntan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Sool. Sikariye Cabdilaahi Cali oo ah mulkiilaha xaruntan islamarkaana ka mid ahaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay oo xaruntan furay ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Walaalayaal, halkani waa Royal Chicken and Chips amase macmacaanlaha Royal haddaynu dhanka Soomaaliga u dhigno. Meheradani waxay ku saabsan tahay cuntooyinka fudud ee fast foodka, meheradaha soo caalamka adduunka saddexaad iyo adduunka labaad iyo meel kasta ku yaala. Waayo waxaan ognahay magaaladu inayn maaragtay hudheel iyo biibito keliya aynan u dhexayn karin, laakiin labadiiba la isku wado. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kusoo kordhinay shirkaddan Royal Chicken and Chips oo ka furan Ingiriiska, United States, Canada, oo haysa cuntadii maxay ahayday westernizeka ee dibadda iyo reer galbeedka iyo cuntooyinkii wadaniga ahaa iyo cuntooyinkii carabaha intaba meel isugu keentay. Adeegyada aan bixinayno aan isnidhi gobolku ka maqan yahay oo aan soo kordhin doono waxaa ka mid a hilibkii digaaga oo dhowr nooc loo sameeyey oo chicken and chips ah, oo adduunka carabaha ilaa Maraykan ilaa Ingiriis haddaad tagtid aad ka heli doontid hilib fried ah oo chicken and chips oo xawaashiyo badan lagu dubay oo qaab fiican loo shiilay oo baradhadii la socoto, ketchupkii la socdo, oo qofku laba xabo markuu ka cuno maalinta qadada aan in badan aanu u baahan doonin. Waxaan kaloo soo kordhin doonaa fish and chipskii, kalluunkii iyo baradhadii. Waxaan soo kordhin doonaa baastadii iyo bariiskii iyo oo basmati ah oo iyaguna kooban oo la socda fish steak, chicken steak, waxyaalihii kale la raacin jiray. Waxaan soo kordhin doonaa keegagii, chocolate cake, meringue cake. Waxaan soo kordhin doonaa sharaabadii smoothieska ahaa oo aan hayn keliya caanaboodhihii iyo amase liintii la bartay, balse ah kaaroodkii, timirtii caanaha lagu shiiday, maxay ahayd, allo hadduu alla ku ran yahay, afakaadhadii, cambihii, caanihii mooska, sharaabo badan oo nutritious ah oo qofka jidhkiisa iyo lafihiisa iyo wuxuu dhan la xaqiijiyey inay wax gelinayaan, oo mid kasta nafaqo gaara ama calcium ama vitamin uu wato oo qofka biniaadamka wax kusoo kordhinaya. Markaas soo dhawaada insha Allah.
Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey xaruntan waxgaradka gobolka Sool.
Sakariye Cabdilaahi Cali Siciid, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xafladan iyo munaasibadan quruxda badan ee lagu dahfurayo meheradda tan. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay horumarka aad u soo kordhisay gobolka iyo bulshada dadkaba. Laascaanood dee 80-aadkiibaa Cabdilaahi Cali Siciid iyadoo aan xataa roodhilo lahayn oo xalwad lahayn oo macmacaan lahayn buu ka furay. Maantana waa kii oo casriya wey, maasha Allah baan leeyahay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Mahadle Sakariye Cabdilaahi oo waxa weeyaan furay makhaayad ama waxa weeyaan had la yiraahdo Royal Chicken Cheese, waxa weye taasoo ah horumar ama waxa weeyaan makhaayadaha dadkan foreign-ka ama diasporadu ay waxa weeyaan markay waddanka yimaadaan xoogaa dareemayaan inay macnaha maar in waddanka ama gobollada waxyaalaha horumar soo gaadheen.
Oo caawa halkan lagu daahfuray. Waxaan aad soo dhaweynayaa dadka fara badan ee meesha ka soo qayb galay, ee salaadiin leh, ee boqorro leh, ee dhalinyaro leh, ee hawsha caawa ee si wacan nooga soo ajiibay xafladda furitaankeeda.